Iyo culaysyada caalamiga ahna ay sii kordhayaan. Raas Kamboni 2 ayaa guulaysan kara labada dhinaca. Dhismihii maamulka Jubbaland, dowladda federaalka oo xilligaas hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa duulaan ciidan, mid siyaasadeed iyo dhaqaalaba ku qaaday dhinaca Kismaayo. Xilligaas Xasan Sheekh waxa uu diidanaa dhismaha maamulka, laakiin waa laga adkaaday doonista Villa Soomaaliya. Dhammaadkii sanadkii hore waxay mar kale dowladdu aaday jidka xoogga iyo xabadda inay ku tijaabiseen Axmedoobe lagu saari karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana hogaamiyey howlgal ciidamada xoogga dalka lagu geeyey Raas Kamboni. Bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii, madaxweynaha ayaa u sheegay wakiilada caalamiga, gaar ahaana kuwa reer Yurub, inuu Jubbaland dib ugu celinayo dadkii iska lahaa, una baahan yahay in la siiyo taageero dhinaca saadka. Balse 14 maalin kadib, ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa fooda istaray. Ciidanka diyaaradaha lagu qaaday ee xoogga dalka ayaana xuduudaha Kenya magangeli ahaan isaga dhiibay, taasoo abuurtay fadeexad qaran oo ilaa maanta aan cidna la weydiinin. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa mar kale inay tijaabiso xoogga, balse markan lama aadayo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa la wajahayaa waa Gedo oo bilihii lasoo dhaafay cunaqabatayn diyaaradeed iyo go'doon gelin ay ku samaysay dowladdu. In ciidan loo daabulo oo la geeyo Gedo waxaa la aaminsan yahay inaysan ka dhigaynin in Axmed Madoobe si fudud looga adkaan karo, sababta jidkan ayaa horey loo tijaabiyey. Raaskamboonina waa la soo arkay, taasoo bixinaysa sawira in dowladdu weli u diyaarsan tahay inay haligto ciidanka xoogga dalka, dad Soomaaliyeed ay disho, iyadoo madaxweynuhu yoolka ugu weyn uu yahay siduu meelmar uga dhigi lahaa damiciisa siyaasadeed. Waxaana tan la aaminsan yahay inay ka dhalatay in hogaamiyaasha Soomaalida aan la xisaabtan dhaba lagala yeelan dhammaan qadiyadaha waaweyn ee taabanaya amniga qaranka iyo siyaasadda jiritaanka ee ay agaasimaan markaa ay muddada xilhaynta joogaan. In Gedo ay hadda noqoto doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa si dagaal mar kale loogu qaado Jubbaland loogana adkaada Axmed Madoobe, waxaa loo arkaa mid aan suuragal ahayn iyo dhiigbax dhaqaale oo ku yimaada jeebka aan buurnayn ee madaxweynaha. Khubarada siyaasadda ayaana qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabadan ay uga dhignaan doonto dacar siyaasadeed oo maalmo aan fogeyn tegidda Gedo oo dhadhamin doono, iyadoo wakhtigu isku guraya joogitaanka xafiiska.